Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa iska difaacay eedeyn uga timid xisbiga mucaaradka Wadani, taasoo ku saabsanayd shirkad dhowaan laga aasaasay dalka Imaaraadka Carabta oo wasiirku ka mid yahay shakhsiyaadka ku lugta leh samaynta shirkaddaas, oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tilmaamay inay tahay weel lagu boobayo hantida ummadda. Wasiir Sacad waxa uu sheegay in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yahay siyaasi aragtidiisa ka dhiiban kara dhacdooyinka dalka, balse shirkadaasi aanay lahayn shakhsiyaad ee ay tahay hanti Somaliland leedahay.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa nin muddo badanna isnaqiinay, asxaabna nahay, waana nin siyaasiya, wuxuu doonana wuu odhan karaa. Inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn, oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyey arrinkan. Annaku Somaliland waxaa usoo kordhay runtii oo aad iyo aad ah arrin loogu faano, ma aha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka. Waxaa inoo soo kordhay oo inoo suurto galay in shirkad ay dowladdu leedahay, dad ma laha, anigu malihi, baashana ma laha, dowladdaa iska leh. Somaliland Investment Company baa la yidhaahdaa. Inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubay ee caalamiga ah. Kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa.
Wasiirku waxa uu iftiimiyey sababta keentay in isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil ay ka dhex muuqdaan guddiga sare ee maamulaysa shirkadda.
Dabcan boardka laba qof baa ku qoran, waxaa ku qoran aniga iyo Baasha ku qoran. Laakiin marka dee la diiwaan gelinayo kambani, meeshaa doontaba ka diiwaan geli, waa in magacyo la qadimo, in magacyo la geeyo. Magacyadaas weliba waa inay ahaadaan kuwo marka dee la baaro, baaritaan baa lagu sameeyaa magac walbaba ay suurtagal u tahay markaa in la xaqiijiyo. Marka waxaa ku habboon markaasoo kale magaca qof deganba meesha. Baasha waxaa dee waa safiirkeena weeye, meeshana deganaa, arrinkana ka shaqeeyey, arrinkana waxaa ka shaqeeyey looyaraa ka shaqeeyey, waqti badan baa galoo looyara runtii ay geliyeen. Marka horta magacu waa sidaas, waa magac, laakiin weliba magaca dee waxaa keenay xilka. Qofku iskama magaciisa iskama qadimeyne, xilkaa keenay. Marka qofku maadaama uu joogo meeshii kambaniga laga diiwaan gelinayay, waddankanu dee isagu mathalayay oo xilka uu hayay, dabcan dee magaciisaa la qadimay. Anugu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay, maxaan idhahdaa, heshiiska shirkadda maxaa Dubai oo ay naga caawisay arrinka runtii aad iyo aad inooga caawisay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.